Uu ku jiro, maxaan ku idhaahdaa, Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin. Horta inaad duul disoobay oo Ilaahay ka furtay aad tihiin, Habar Jecloy. Horta bal waxa idin hogaamiya iyo raggii, maxaan ku idhahdaa, miista iyo sharafta iyo khayrka iyo diinta idin hogaaminayay, oo Suldaan Maxamuud Guuleed ugu horeeyo, oo Suldaan Qaal ku xigo, oo Suldaan Mahiiga ku xigo, yaa iyo kolkaa diideen oo afar quruntay oo inasii arag iyo ina riya raac iyo Maxaan ku idhaahdayey, wax Ilaahay hoojiyey iyo Saleebaan Gaal iyo eygan jawaawaha ah ee Muuse Fircoonkaad aragtay oo balduulkaad kaba ka tolanaysaan, Haba Jeclooy, iyo waxa horta idin hortaagan.
Ina lillahi.
Bal horta Ilaahay baan idinku dhaartee, dad islaama oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah yidhaahdaa, horta waxaasi hoggaanma u yihiin? Saddex ahbel oo Fircoon laba u shaqaysto, Saleebaan Gaal oo sarajooga ku kaadsha iyo, maxaan ku idhaahdaaye, soobirkan maran, maxaan idhaahdaaye, maxaa laba kelmadoodoo isku toosanba aan isku dhijin karin, ee maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, Fircoon Muuse lama diro xitaa.
Bal abti tuugna wuu difaacayaa, niman Habar Jeclaana tuug ugu sheegaya. Ka waran tuug habar, tuug habar wala wuu difaacaya.
Habar Jeclo waa wada tuugaa la yidhi, waa loogu sheekeeyey, abtiyo.
Bal ka waran.
Habeenkii loo shubo ee maxay ahaydaysay, mukhbaarada yar ee habarta tahay Halgan baa habeenkii laga soo cashaysiiyaa. Iyadaa casharka u dhigta, xitaa lama hadlo Fircoon. Iyadaa u sheegta wuxuu subixii sheegi doono, wuxuu soo hadli doono. Habarta Sahra Halgan ayaa u soo dhiibta, xitaa rag looma diro. Iyadaa kolka khamriga u shubto oo midda, maxaan ku idhaha, caraqada Etoobiya laga keeno u shubto, oo maxaan ku idhahdayay, biirta ah ee la qurqurmiyey ee ay foosooyinka habeenkii ku kala miidho, iyadaa ilay ka shaqaysa waxaasi ayaa kolkii laga soo dharjiyo ayaa la soo taagaayo. Waxaan ku yidhi shaarica lasoo taagaayo, laba shaaro huudhayrana loo soo xiray, midna garabka hooseeyo, midna garabka sareeyo, ayuu isi soo istaagaa iyo xitaa ka soo cadayan khamrigii. Kolkaasuu wuxuu la soo istaagaa, maxaan idhaahdaa, maxaan, waa ninka qoodha ah ee qoodha ah ee u soo istaagay dumarka, maxaan ku idhaahdaa.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Ilhaan Cumar.
Waa nagii abti xaalka ka bixinay.
Waa laga bixiyo, rag badan baa ka bixiyo, abtiyo. Waxaan la yaabanahay, wuxuu meesha ma wuxuu mooda Maraykan mukhbaaradda habarta Sahra ku
Ma aragtay ee uu leeyahay ka saar hebel makhbuuradda ka saar, anaa joogaye.
Ya miyaa la mooda naagtani inay, maxay ahaydaysa, nimankii AIPAC ee loobiga American gacanta ku haya ee Jewish ee la yidhaahdo AIPAC, waa nimanka, maxay ahaydaysa, madaxweyne Maraykani uuna isku taagi karin, naagta isku taagtay ee ay waxba ka qaadi waayeen ayay waxay doonayaan afar tegagar oo mukhbaaradda Sahra Halgan ay ku walaaqdo ee caraqada ee odayga ee, maxay ahaydaysa, kale Oromada soo waarida uraaga ah ee Suldaan Xasan iyo Muuse Biixiga Fircoon ah, afartaasi uu isagu ka yahay shaaqiyadda ka yahay, ay miyuu mooday Maraykan kolkaas?
Ha wallaahi.
Maxaan idhaahdaa?
Ha la soo masaafuriyo, sharciga ha laga qaado. Waxaasaa noo taliya, waxaasaa reer doonaya inay u taliyaan.
Bal Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, iimaanka in Ilaahay idinka qaaday, bal waxaan salaadaba u istaagin qof aan faral Salaad iyo soo faruur oo habeen oo dhan caraqa loo walaaqay oo habartaas Sahrahalka kol sidii xaarkii Oramada loo siinayay lafta naga sixirkii.
Wallaahi waa runta. Laftanaga, laftanaga.
Lafta naga wuxuu fadhiyaa mukhbaarada Sahra Halgan buu fadhiyaa, iyo odaygii, maxaan ku idhaahday, Qoorle oo isaguna soo waarida sixirka iyo Oromadaba keena oo suldaanka Oromo ah ayaad waxaad ka dhigateen dad nin isagu shaaqiyad abti eyga yaree jawaabaha mataqaan.
Haa, ka yaree ay salladda ku riteen, waxay yal yal yalay salladda ku riteen.
Haa.
Haa.
24-ka waa unkaa maxay hadalkiina iminka wuuba kari waayo, uu wax gabayba. Kolkaasuu maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, waa qof abtiyo sixir iyo khamri laysugu walaaqay oo waxa ku yidhi isagoo dhanba Guursanay oo inay waar waba kibir gubay ku dhacday. Waar waxay iska hor leesha, bal eeg isaga, bal ina riya raac arag, bal maxaa ku dhahdaa Cali Duulduul arag, bal waxa ay waar waxay waar rakaab xuntu waxay waar waxa rakaab xumaa, waar Haba Jeclo rakaab xumaa, waar iimaankaa laydinka qaadiya. Waxay iska hor leesha oo qaata, maxaan ku dhahaa, Sultaan Maxamuud Guuleed soo istaajiya. Waar haybadda ka muuqata daya. Waar arkiga ninkaas hableen u guurinaynaa Sultaan Maxamuud Guuleed. Waa inaynu Ogaadeenna u guurinaa, waa inaynu afartaasaba u guurinaa, waa inaynu u guurinaa Harti, waa ina Sultaan Maxamuud Guuleed. War ninkaasi waa boqorkii Soomaaliyeed. War ninkaasi waa haybadda ka waxaa la yidhi wixii aragiisa ku deeqaa oortiisa ku deeqdaa. Bal hadalkiisa wallaahi waa ku raaxaystaa, waan dhegaystaa sultaankaasi qofku soo galo. War waxa naga hor leegta iimaanka alla idinka qaadi, Haba Jecloy. War waa dhimateen oo bal ina riya raac eeg, bal Cali Duulduul eeg, bal maxaan idhaahdaayeen eeg, bal waxaan waa wuxuu gubay, war jigiir gubay, Haba Jecloy, war jigiir gubay, Haba Jeclaantii halkaasaan kaga baxay. Ko waxaan usoo waxay tiri adaysaan cidcidiga ku hayay yaa daniba way igu celin cayaara qoorle oranay oo waxaan arkayay doorasha way dhacayso. Waxa waaryaa la hoosaajinayaayo been loo sheegayaa. Odaygii Cali Guray oo lasoo kacshay baan arkayey. Waxaan arkayey buuggii ninkii reer Samantar ee maxaan ku idhaahdaayey awal beenta ee keel beena inta la geshay oo dadkii buugga loo soo wada kacshay. Waar heedhaha, wuxuu yidhi Faarax Nuur, abtigay Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Ma anigaa la ii qabshaa mindiyo laygu qali doono?" Garxajisow, abtiyaalo, halfadanimo waan idinku aqaan ibaab la kac beena. War wuxuu waa ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Waa raggu, waa raggu, waa raggii Habar Awal, waa ragga kolba idiinsoo wejiga. Cali Guray baa maanta kolkaasa la laabkacde. Muuse waa inuu baxo. Hadda waa kan isagu wax la wad, hadda waa kan habeenkii anaa warkoodoo dhan haya. Waa kuwa habeenkiina saldarada Habar Awalyaa lagu saqajaamin. Tani waa boqortooyo dee odaygiisa la calee. Waxaan ku idhi buugga ninkaan isleedihiin Muusuu kasoo horjeedaa ee reer Samatare xabsiga beentaa la geyn jiray, waa rag baa loo socdaa. Kolkaas ahe ciraanisaanahay, war waxba kama jiraan. War waataad ku hogtaan, war waataad ku baadaan, war waataan inamadayda ku waayaa. War wax idiin soo socdaa ma jiraan. War cid baan doorasho idiin soo wadin. War haddii xitaa laydin doorto oo uu ciriga cira kursiga fuulo.
Yaa xukumaysaa? Yaa xukumaysaa ndhade?
Habar Awal xukumayn.
Dee yaa xukumaya? Dadba ma jire. Maxaa la xukumaa dee? Yaa la xukum? Ma wanaag gadhaa baa la xukumaa? Wanaag gadhaa.
Waarati haddiiba xitaa la saaraba kaba soo qaad, wallaahi iyo bilaahi inaynaan maaliyad iyo lacag arkayn, oo wallaahi inaynaan hub arkayn, oo wallaahi inay kursigaa ku fadhiid in la yidhaahdo isaga oo iyagu ay maamushaan meesha ma ahane sidii berigii Siilaanyo mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa inaynan idiin soo socon oo aan waxba la idinkugu talagelin, in la idin addoonsado mooyaane. Waxba hala laabcinina beenta iyo Caligurayga ayaa labada maxay qowlal caddaynayay. Waa beti, waa kadaab. 24-ka saac Muuse hoos fadhiya.
Saaxabti.
Waa waxba kala jiraan inuu sidaa u hadlo.
Saaxabti.
Awal baa soo go'aamisay. Waa siyaasa politica. Waar ma taqaanaan? Waa conniving bay dhahaan Maraykanku, waxay dhahaan conniving. Conniving qofka ah waxa weeyaan waa halka jirjiroolaha laga yidhaahdo, waa wax isagu dantiisa mooyaane dadkana isaga dhiga inuu u danaynayo. The word conniving, if I specify the word conniving, meel ku qorta hoosta ka xaqiiq.
Bes abti, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waa shaqo tegaya mar dhowe.
Abtiyo, ii kaadi aan ku socdo Qorle.
Aday abtii ka soo gaabi haaye, waa shaqo tegaya, midhibnidhib baan siinayaa dadke.
Haye, Qoorle iyo Cali Guray waa la soo wada, xalay baa la soo wada, habeen horaa la wada fadhiyey, iyo Muuse Biixi huuhaada intay iska dayaan.
Ama maamulkiina waxaysta ama halkaa been iyo maaweele isku maaweeliya. Ee Ciisiyaa gada biirtay baan la hadlaya. Ciisiyaa gada biirtayow, haisdhiganina, haisdhiganina. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaali Galbeed in ay si degdeg ah, si degdeg ah, in ay si degdega, abtiyo, si degdega Oromada looga raafo gobollada Soomaaliya oo dhan. Abtiyo, arrintaa waa inaad ka soo hadashaa.
Waaye.
Inaan la isdhigan.
Waaye. Jasaaka Allah khayr, abtiday. Walla iyo billa iyo talle, Habar Jeclay wayda taqaanaa inantanaa dhasheen ya. Karkariye.
Salaam. War salaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Suldaano, waktigii kole waa wakti badan baad fadhiday.
Maya, gaagaabi, soo gaagaabi, mid qodob qodob u gal.
Waxa weeya dhowr qodob oo yar yar baa soo qaadanaya, maba sii bislaynayaba.
Waaye.
Horta xalay waxaan daawanaynay buug nin reer Samatara bishii 2deedii February la iskugu yimid Jigjigaya.
Waaye.
Buuggaasi rag badan baa isugu yimid iyo siyaasiyiin. Bisha 2deedii waxay ahayd maalintii la odhan jiray qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee ciidamada, maalintii la aasaasay.
Waaye.
Marka markii raggii aan dhegaystay, horta ninka la yidhahdo Xasan oo beeshaas Habar Awal ama Sacad Muuse suldaanka waa 7 sannadood oo ceenkana, 7 sannadood Habar Jeclayna fahantay, 7 sannadood Garxajisku lugta nahayey, 7 sannadood oo imika Samaroon na yaro eegtay, 7 sannadood oo Khaatumo iyo Harti ayna fahmeen oo naga tageen. Waxaasuu guraya. Calaa kulli xaal, guriga sidiisaba guriga waxa la eega marka la qiimeynayo foundationka areada Ku yaallo, dhulka uu ku yaallo, qiime ee culayskeeda.
Ereyada ku yaallo.
Lama eego muraayadaheeda, daaqadaheeda iyo rinjiga iyo inta qol lama eego. Laakiin adkeysigiisaa la eega.
Waaye.
Marka ninkan wuxuu ka hadlayey Sacad Muuse, waxaasoo mushkilada ah ayay Sacad Muuse ku dhacay. Haddaanu Habar Awal nahay, haddaanu Sacad Muuse nahay, waxaan u baahan nahay reform, waxaan u baahannahay dad guarantee, yani waxii aanu marka maxay ka doodaya? Wuxuu ka doodaya ninkani askartayada, shaqaalaha dowladayada, waxa aanu haysano yaan la faragelin, yaan la taabanin. Sacad Muuse haddaanu nahay, yani ninkan wuu sii socdaaye, yaan waxba laga qaba, waxba yani yaan ninkaa waxba noo wixiisa noo ku eedeynin. Marka isagu waxba kama gelin, waxba kama gelin Habar Jeclo iyo Somaliland kale iyo Garxajis iyo Dhulbahante. Wala isaga waxaan Samaroon waxaad ka hadlaysaan, isaga meel walba wuxuu la taagan yahay qiimaha Sacad Muuse. Waana runtii oo dee ninka wixiisa reerkiisa banaanka la taagan yahay, dee adaadan banaankaaga reerkaaga dhigay, maxaad ku ugu diidan tahay? Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Mucaaradka ay soo hadhay, Xersi iyo Ciro iyo, horta buuggan waxay ahayd meel ay nimanka Sacad Muuse khidad ay ugu tala galeen bisha 2deeda inay ku mashquuliyaan in laisweydiiyo maalinta ciidanka mee ciidankii. Waxay ahayd in waxaad maqli jirtay dhagaxa shimbir, dhagax baa waxaa lagu dilaa laba shimbirood. War ma waxay garan waayeen mucaaradkani? Markaad ilaahay, war Muusaad ka hadlaysaane ka soo socdaa ka daran. War ma waxaad aragteen ninka anigu subax anigu caqligeyga haddeen Xirsi ahaa lahaa iyo Ciro iyo subaxnimadan wadanii oo dhan soo kicin lahaa iyo ciidamada soo kicin lahaa, aan durbaanka soo qaadan lahaa. Maanta waa maalintii ciidanka, maanta waa caynkan. Waa ninka waad haysaana, waa inaad dab ku shidaa oo aanu seexan. Laakiin waxaad moodaa halkaasi inay Muuse iyagu ay marxabaysiinayaanba. Adhono waxaa meesha jira ma garanaya, laakiin mucaaradnimo ma jirto.
Waa gartay.
Subaxnimadii inta la karkariyo
Ayaa buuggana la iman lahaa, ayaa buuggana la iman lahaa.
Ayaa buugga la iman lahaa.
Waa kaa, wallahi.
Markaas subaxnimadii waxaan lahaa 500 oo nin baa maxaabiista, saraakiisheeni mee, dhaawicii mee, war maxaynu mase ma maantaynu naahnaa qarankii Macawisley reer la yidhaahdo Habar Jecla ayaa qarankii difaacaysa oo leenahay waa kidaar, waa bale eega. Wallahi daaqadaa loogu dhici lahaa. Yacni moralka dadka ila ciidanka waa dadkiibay ka mid yihiin, qalbigoodii baad hanti lahayd. Laakiin one minute, one minute iyuu Xirsi soo hadal qaaday. Waxa iyadana xusid mudan inaad ma caqliga miyay gashay Somaliland, ma iligunbaa ku xidhan? Like ninkii Sacad Muuse waxaa maxaabiis dalkeena ku xidhan oo dhan, waxa saraakiil la hayo, waxa military la hayo, waxa Madheero ku xidhan, inan keliya beerkooda ayaa nagala qiimo batay oo Xirsi ka hadlaya oo Cira ka hadlaya oo cid kastoo wadani ka hadlaysa oo ay ka wada siman yihiin. Warna waa maxay waxani? Bal yacni eg waxa lagu dadkan in la abuse gareeyo waxaad ku garanaysaa xataa maxbuuskoodii. War maxbuusku maxbuusku ka fiican yahay, isagaba meel fiican ba degane. War qaar buu Xirsi xilliguu dowladda ahaa, uu madaxtooyada ahaa oo ahayd soo daayaan oo xidhan uu og yahay oo hebel iyo hebel oo xaqdarro lagu xidhay oo aanu soo hadal qaadin ayuu ku leeyahay ilig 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 cadaalad darro ku xidhan yahay. Waxa weeye waa munaafaqnimo. Wallaahi idinku kalaad ka hadlaysaan jiniga ee shaydaankan Muuse Bixi waa taqaanaan wuxuu sameeya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan idiin sheegaya malaa'ig, dad malaa'ig kaga kiindhigayo oo berritooda aad ka sallay doontaan. War isagoo maanta mucaaridoo banaanka jooga ayuu luuqadan ku hadlaya, uu dadkii kala sarraysiinaya, maxaabiistii baa la kala sarraysiiye. Maxaa xuquuqdaad raadinaysa waa maxay? Kaad xaqa ka raadinaysid waa maxay?
Waa runtaa wallah.
Waa wadani soo maha?
Ha.
Markaa horta taasna waxa weeye way ku ceeboobeen. Waa anigu mar walba waxaan eega dhaliishoodaan eega. Dadkan inaanay war waa damerina mise dadku horta dadkan waa ayo, dadkan waa dadkii hore wax xukumi jiray, dadkan meeshii ay fadhiyi jireen. Hadday dadnimo leeyihiin markii horeba waxaan lamaba soo gaareenba. Markaa taasi waa taa. Midda kale waxaan kusoo baxa kaga baxaya taa niman Samaroona, Suldaanow, oo wixii aynu halkaa ka akriyaynay runtii qaatay oo isku aragti aynu noqonay. Micnaheedu maaha kala qabiil haddaad tahay, haddaad kala magaalo kala tegay. Aragtidu waxa weeyaan ummaddu way intii fahmaysa ee cadaaladda iyo dadnimada iyo damiir ku jiro aragtidoodu isku mid bay noqotaa. Nimankaa Maraykanka jooga waxay lahaayeen war annaga Isaaqani annaga waxay nagu yihiin, inagaa dhul leh, war inaga istaraatiijiyad leh, waa inaynu u kacnaa dadkeena. Nimankan maanta waa qabiil. Hore waxaan ku uri Samaroon taariikh Soomaaliyeed kuma jirto. Maanta waa qabiil qabiil haysta, nina yaan laysku dowladeenin. Maalinta kursigaaga aad soo fadhiisatid, war maxaad Samaroon ay igu darsanaysaa? Maxaad Dhulbahanta igu darsanaysaa? Habargidire maxaad ku darsanaysaa? Majeerteno maxaa? Because maanta Soomaali waa qabaayil weeyaan, laakiin qabiil baa qabiil Isaaqa lagu sheegayaaba isku dowladeynayaba oo adigaa arkayaba, oo adiga arkaya Habar Jeclay inay nimankii lagu shaqaystay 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 ciidankoodina ay jeelasha ku jiraan oo ay baaba'san yihiin. Oo adiga arkaya dagaalkoodu siduu uu yahay oo lagu qoslaleeya Caynabo maanta kildhi kildhi shaaha lagama bigeen. Oo adiga arkaya meel walba in laga xidhay. Yani markaa arkaysa waay war waa ma aha Samaroon oo keliya, waa in cid waliba ay iyadu nafteeda ay u shaqa ay soo istaagtaa. Dan berintooda waa la wada saaxib, laakiin ciddii rabtaa.
Adeerow, adiga aan afkaaga duqsi ku noqde, aan afkaaga duqsi ku noqde. Ereygii Maxamuud Guuleed laga raacay bal u yara daliili ee uu yidhi bad qalalan aan ka dhigan iyo waxa imika socda wuxuu ka hadliyey iyo waxa Caynaba ku sugan tahay.
Waa runtii iminka eeg Habar Jeclo waxaa lagu dilay labadii dadkoodii oo bal maanta eeg nimankii Dhulbaantay faraha bay kaaga qaadeen Berbera, Garacad bay ku xidheen. War Dhulbaanta iyo Habar Jecel maxay kala yihiin? War maxaa khayraadka iyo noloshaasi? War maxaa adiga kaa galay Somaliland? War maxaa adiga gidaar lagugu bile gidaar baa lagugu sheegaya? Adigu meedan bini aadan ahayn. Gidaar wax dhinta, wax qof dhintay baa lagugu sheegaya. Adigaa lagugu seexda, adiga maxaa barigaar kaa dhigay? Hadda inaad waxyaalahan diidana weeyaan. Markaa waxa weeyaan wax badan badan ayaa u baahan in la iskarkariyo oo runta la isku sheego. Nina nin walba wixiisaa la siiya. Ama anigu weligay yaalahay kanaa ku-xigay iyo kanaa Reerkiina iyo kanaa xisbigaa la socota, I don't care, because keli baa dhashay, keli baa loo dhimanaya.
Raggeedii. Nacam, Wallahi waa.
Waayo waxaan diiday arkayaa khaladaadka meesha socda. Xalay tolo meesha wixii ka socday ina Kaahin bal u fiirso.
Haddii saa subaxnimadii uu Xirsiga ay qaraaci lahaayeen, subaxnimadii ay banaanka kusoo qaraaci lahaayeen Maxamed Kaahin.
Muu yimaadeen, muu yimaadeen, mabuu yimaadeen de.
Way soo karbaashi lahayd.
Mabuu yimaadeen meesha.
Dee inaadeer muubaha awoodba kugu yeeshay. War Maxamed Kaahinkan iyo waxaanaad ka hadlaysan iyo Muuse iyo war wallaahi inaanay awood yeesheen, mabay hadleenba. Ee nimankan waa la baar, waa maxay ahayd, waa baar baa loo furaya. Waxa weeye waxay arkeen meel jilicsan bay arkeen, rag jilicsan bay arkeen. Haddii ay subaxnimadii soo qaraaci lahaayeen, magaalada isku soo kici lahaayeen, xafladda xataa in muu yimaadeen, wuu baqi lahaa, wuu dhuuman lahaa. Hadalkana kuma soo, laakiin markiiba ina Xaashiyo Xirsibu afka gashaday. Bas waa waajibkooda weeyaan dhabanada laga Waayo aniguba haddii aad sida kabaha aan xidhanahay ninka reerina Kaahin, aan arko inaan runta lay sheegin oo aan arko inaan kursigayga lagu fadhiisanayo, waan ku jiiri lahaa, waan ku dardari lahaa amaba tiide.
in la gashado, in galasho gashado.
Markaa in adeerow wax badan baa iska khaldan. Waxaana eeg, waxaa lagu leeyahay cod baynu ka rabnaa, bal caqliyadda kutusayaa oo waxaan u samaynaynaa, aynu u raxraxalaynayna. Waryaa Sacad Muuse isagaa kuu baahan option, there is no two other option. Mar baa codka la qaadanaya 2017kii baa ayaa dadka la kala shukaansanayay. Maanta waa way, waa one weeyaan, ama raac ama ha raacin macnaha Muuse is up to you. Option kalaa kuu banaan, option kana anigu kugu marxabaysiin maayo. Wax ummadda kale ayn lahayn, wax walba dhulkaad dhigaysaa, walba reform baa lagu samaynaya, adima fahamtay? Marka nimanka ku fekeraya cod baynu Sacad Muuse laga helaya waa habeen, yani markaa micnaheedu waxa weye baadilkii sidiisii wuu soconaya.